Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction Company, waa idin salaamay, soo dhawaada. Waxaad ku soo dhawaatiin casharkeenii shanaad ee diyaarintii ama naqshadayntii guriga dabaqa ahaa. Marka la socod wanaagsan. Casharkeenii ee lesson 4 haddaan dib idin xasuusiyo, waxaan ku sameynay balokoonadii. Sidoo kale waxaan kusoo darsanay frameadan oo daaqadaha framekan ku wareegsan. Sidoo kale marka waxaan sameeyey markaani kan qeybtan labadan frame, laakiin qeybtan hoose waa ii dhibneed. Sidaa filayo intaba waa asxaabta way soo sameeyeen. Marka waa wadaynaa marka. Okay, waa lesson 5. Waxaan sameyneynaa oo aan ku daraynaa hadda in qolalkii gudaha ee alaabtooda aan soo dhigano iyo mutuleelkii aan ka bedelno. Okay, saan markay ku tahay, horta waxaad sameysaa horta markaad rabtid qol qol inaad u sameysid oo qol walba mutuleel gooni markaad rabtid inaad u sameysid, waa videogan hadda casharkan saas uu ku saabsanaan doonaa. See loogu sameeyaa marka? Laba midaa samey kartaa. Hadda slab kuu samaysan, slab inta kuu saaran guriga dhexdiisa, sabootadan ama slab kuu taal, slabkan inaad kala jarjartid oo qeybtan aad jartid, qeyb qeyb u kala jarjartid. Haddii aad dhahdid slabkan aad kala jarjaraa, waqti badan ay kuu qaadanaya. Kan inaad jartid, qolkan aad jartid, musqushaad jartid, qeybtan wax walba inaad kala jarjartid, waqti ay kuu qaadanaya. Marka waxaa sameynaynaa tigtag kale ama micnaha waddo kale oo fudud la socdo. Marka ani inta badan waxaan isticmaalaa morphing. Morphingkan wax badan oo faa'iido u yahay. Marka waa arki doontiin casharada sida loo socdo. Waa haddii oo si toos ah ula socotid, waa arki doontaa. Marka hadda aan sameyno marka morphingan. Okay, morphingkan markii la sameynayo, adoo 3D waa ku sameyn kartaa, 2D waa ku sameyn kartaa. Okay, qaybtan aan tagno. Okay, 2D aan ku sameyno marka mid walba, qol walba. Ani hadda waxaan sameynaa partidan part, qaybtaan aan sameynaa musqusha, qolkan, qolkan iyo qolkan, iyo waxaan sameynaa meeshaan oo banaankan caadi iyo musqushaan iyo jikadaan. Inta marka adi qaybtan adi soo sameysa marka. Okay, kadib ko morphing tag, line le waa marka waa raacaysanay bis inuu kan ku raaca didadaamo. Qaybtan columnka inaa ka reebtaa rabtaa, qaybtan ku dhufo, click aa leedahay. Hadda rectangle uu yahay, waxaa leedahay line caadi iga dhig. Waa kana marka iska reeb adi jabka. Qol walba mutuleel gooni ah aa u samey kartaa haddii morphingkan aa fahantid. Columnka morphingkan haddaa fahantid wax badanaa. Waa kana meeshaa ka bilaabay aa qaldaneed meenaha. Fiiri marka doorahada morphingkayga waa kana. Okay, morphingkan hadda aan samaystay waa kana. 3D tag marka. Okay, wax ma ugu jeedaa? Maya, qaladaa jira. Marka qaladka jira aan kuu sheego. Haddii uu haddaa aragtid morphingkaaga inuu saan yahay, arag waxbaa ka dhiman, waa soo qaadanay mar labaad. Waxaa leedahay morphing soo qaado, kadib inta dooro, waa kana kan ku xir marka, kadib iyaga dhan isku wada xir. Kan aaba naga halaabay, kan saadi u raacsaxta. Morphing soo qaado. Hadday meesha ka bilaabayaa iga khaldantay waxariis asoo saanan, waa dhihi kartaa group inaad dhexdid, kadib mar labaad waa kusoo celi kartaa. Marka waxaan rabnaa hadda in hal mar aan sameyno asi dhan, si oo si dhanba noo dhaafo. Hal mar haddaa kan samaysid, qol kaloo asi lamid ah jiro, waa koobiyeysanaya, kadib waa kala bedelay. Marka waxaa kala bedelay oo keliya Hadda maxaa isbedelay marka? Meeshii maxay noqotay? Area ay noqotay marka. Okay, waa qaado kan. Waxaa leedahay marka color iyo weel, color dooro, color iyo weelaa leedahay. Colorkiis waxaa ka dhiganaa hadda mutuleelkan tealkan iskaaga dhigo. Kadib okay, kadib dooro marka 3D-ga. Maxaa isbedelay? Waa kana, wuu kasoo muuqday, laakiin thickness uma laha meelaha. Kadib waxaa leedahay dooro asi, shift qabo, dooro, kadib gees kamid a qabo. Marka waxaa leedahay soo raac cube. Meeqaa soo keenaa marka mutuleelaasina? Meeq waay? Hal sinti, sintiyaal yariis waa. Marka adi waxaa ka dhiganaya 0.05 mutuleel aan ka dhigtay. Fiiri marka, waa kana marka wuu ka duwan yahay mo. Kadib okay, waxaa leedahay marka option tag, waxaa ka tagtaa surface. Markaad tagtid qaybtan, waxaa rabtaa marka inaad mutuleel banaanka aad keensatid aa rabtaa. Waxaa leedahay new dooro. Kadib waxaa ku qoranaa marka ani hadda bedroom, bedroom ku qoro, aa rabto ku qoro, adiga aa ku fahmi kartid. Kadib waxaa tagtaa texturekan, kadib search, kadib qaybtan fur, from dialog boxkaaga. Waa kana marka intaana ay jirta. Adi hadhow waa soo degsan kartaa, aday sawiro waaye, adiga waa soo degsa. Marka midaa hadda iska dooranayna, kanaa iska dooranaa. Kadib open aa leeyahay, kadib okay aa iska dhahaa. Intii waa marka dimensionkiisa waa kana hadda 1 mitir 1 mitir waa. Haddaana waxaan ka dhiganaa 0.6. Mutuleel inta badan 0.4, 0.6 ay ku imaadaan iyo 0.2. Kadib okay aa soo dhahay mo. Kadib waxaa dooranaa shift, shaygii oo aa ku bedel rabo keligaa leeyahay. Kadib morphingka dooro, kadib qaybtan fur. Maxaa soo dooranaa marka? Bedroom soo qorano, bed waatana bedroom yiraahdi. Waatay koray saarantahay bedroom, waa soo bedeshtimo. Kadib okay aa leeyahay. Hay, maxaa ujeedaa hadda? Waxaa ujeedaa qolkan mutuleelka yaalo iyo mutuleelkan banaanka inuu kala duwan yahay. Haddii aad dhihi lahay waa jarjara, haddaan dhihi lahay qaybtan waxay noqonaya inaan jaro kan squarekiisa aa ka bixiyo, haddana kadib jarjaritaan rafaad waa. Marka intaad jarjari lahayd, waxaa ku wanaagsan inaad morphingka isticmaashid. Haya, kan dooro hadda mar labaad ee morphingkaaga soo qaado, qaybtan banaanka aan fiiri, waatan iyadan. Kan morphingka dhib ma waa garab eridan iyada dhan hal mutuleela waa kaligana. Waa kan asaana uu raacay meel walbo. Meesha kasoo bilaawda fiirsa marka. Hay, waa isbedelay moo. Inta wax yariis yariisa iga galay. Kadib waa ku darsanaya. Waxaa leeyahay kan dooro, hadday saa sameynayna ama not point samey, point not. Haye, inta dooro, ii samey point iyadana. Kadib dhexdooda meel kamida dooro. Kadib waxaa doorataa soo raacsiin marka. Adi xaaladaada, adi xaalad si qaab hadduu kaa diido, qaabkaa u isticmaal.
Waa kan hadda waa ka bixini moo intaa wax halis ku jirto soo qabo, iyada dhan hal mar wada soo celi. Waatana offside. Hadda fiiri marka. Okay, eridan way ka duwan tahay moo hadda dhe. Marka dooro meel kamida, dooro sida ay dooro hal mar edgegiis. 0.02 soo qaad. Okay, asina waxaa sameysaa marka tii oo hadday qolka haddaadan fahmin hadda faham. Markii wax lagu soo darsanayo ama materialka lagu soo darsanayo, waxaad tagtaa option, kadib element, kadib surface, kadib kan waa ku daranaya. Waxaa leedahay kadib new, waxaa leedahay ama magac two hataa iskaga qoro. Kadib skirginkan tag, qaybtan fur, from the dialog box fur. Kadib waa kana marka intii maro midkaa rabta iska soo dooro oo adig ku anfacayo oo macquul kula micnaha areada markaa dhigatid oo kuu soo saarayo. 0.6 meeshuu ka yahay 0.2 ka dhigo, inuu yaryaraadaa fiican mar walba. Kana kadib okay leedahay. Inta imaa marka kan dooro, dooro, waxaa leedahay kan inta dhig. Kadib maxaa kusoo bedelnaa marka? Dhag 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 dhag, one one iyo two iyo haddaa ku qortid banaankay ku imaanaa macnaha. Waa kana mujeedaad, wuu ka duwan yahay kan mutuleel gooniya kuu saaran, qolkana mutuleel gooniya kuu saaran macnaha. Saasaa loo samaystaa. Haddii mutuleel gooniya aa rabtid, saana u sameynaya. Marka waa kana hadda kan wuu ka duwan yahay kan kale, laakiin area wixii ka yahay micnaha dimensionkiisa zaid u yartan in lasoo badiyo rabaa. 0.4 noogu dhig square. Hay, okay, waa marka waa okay. Kiza waayo kiza event. Okay, qolkaana ku daraynaa. Qaybtaan adaa soo samey doona meenaa, qaybtaan adaa samey, qaybtaan adaa soo sameynaa. Okay, kan lee dooro, kadib raac kan era asiga kan square ku qaadanaa si oo waqtiga noogu yaraado meenaa. Ay, fiir markaad kan waxuu noqday isla sidii, laakiin six thickness oo rabaa, thickness u yeel marka 0.02. Ay, hadda fiir marka. Okay, colorkiisa kan toos u bedel, option tag, kadib waa kana soo bedelo. Qaybtan ku dhufo, waxaa leedahay from dialog box, kadib koo macquula ka dhigaa toldan oo option, kadib okay leedahay, kadib okay. Waa kana, waa kana, laakiin sorry, magac uma bixinin hadda cilada jirta fahant, magac uma bixinin. Kan kii hadday lagu soo bedelay macnaha waa problem, laakiin dhib malaan haddaa bedelnaa. Option tag, kana new aa leedahay, two copy aa two-dana laga sii koobiyey miya ama saas waa marka. Kadib three aa leedahay, antugo laabo, kadib kii soo dooro. Okay mo hadda kan dooro marka, kadib qaybtan fur, waxaa leedahay three iga dhig. Ay, waa kala duwan yahay maanta, qaybtan iyo qaybtan way kala duwan yihiin. Waa qurux waa marka, what a qurux waaye. Fahantu kan way yaryahay say ila tahay, waa weyneynayna dimensionkiisa waa weyn aan laga dhigaa marka 0.6, intana 0.4 uu ahaa. Ay, hadda okay ma sorry, wow, okay, Haye, waxaa sameynay. Okay, waxaa noo soo haray marka markii guriga lasoo galo, wajahada horaa ugu fiican in wax laga bedelo. Markii guriga lasoo galo, kaasna wax looga bedelnaadaa fiican. Kadib morphine soo qaado, kan aan wax ka bedelano ilaa anta. Okay, thickness u yeel haddaba 3D tag. Waa kana ujeedaa kii oo raaco yaaba. Okay, waa maasha Allah, ha raaco, dhaaf. 0.02 enter dhe, laba mar enter dhe bis. Haye, ilbaabkan naga fur. Marka hadda in guriga guri yahay iyo in kale aan kala ogaanay, kanaa furnay. Waxaa leedahay meeqa angle-ka, meeqaa loo furaa? Gadaal u laabo. Angle-ka meeqaa loo furaa be? Waxaa furee hal ilbaab ii fur, 90 degree dhig. Hay, dhag, saa usoo socotay, ilbaabkiyaa soo gashay. Maxaa ujeedaa? Mutuleel. Haye, ilbaabkan inaa sii furo waay haddana, si oo mutuleelka kan kale laba kalar inay yihiin waa kaa rabaa. Kan kale dhag inta tag, asina waa fure 90, meesha eber zero laga okay, 90 iga dhig. Sawir waxba iska soo kulmaato ma rabna, laakiin no 90 kadib okay aa leedahay. Fiir marka. Hay, kan waa ka duwnaana. Okay, mutuleelkii xaggaa naga maqan. Marka mutuleelkii xaggaa saarnayn, haddana mutuleelka hoosna uma samaysnayn, qolalka hoos. Kadib waxaa tagtaa kan plus one ka tag, kan iyo kan iyo kan soo koobiyeysa, Control C, inta imo ground ka tag, Control V, right click. Okay, hadda fiir marka 2D-ga banaanka waxa soo baxay ujeedaa. Sababtuu soo baxay maxaa waaye? Balakoonka qaybta ku darsaneed waay. Waa iska bixinaynaa qaybtan. See loo jira marka? Asila dooro qaybtan, waatanaad split. Kadib waxaa leedahay asigan intiigaaga jar qaybtan, kadib inta ii dhigla. Hadda fiiri marka, wax baa i raacsan maya. Inta markaa joogto fiiri marka. Wow, okay, saana uu soo socday, dhararag, saa uu soo socday, intaa galay, mutuleel arkay oo ka duwan. Ujeedka ma ahan in guriga la geli karin oo la gali karo, saas kama wado, laakiin waxaan rabaa in mutuleelada inay kala duwan yihiin kale aan kala ogaano iyo quruxda ay keenayaan macnaha. Waa kana haddana mutuleel kala duwan. Haye, waxay haddana saana u baxa, qolkii kala gala isagana saana u baxay, saanaan dhahay, ka dhac ku dhac waa ibaalki, saan u bax. Okay, qolkii kale intuu noo ahay oo hoosena waa kanaas mutuleelkiis. Marka mutuleelada saasaa loo kala duwaa. Muhiim, casharkan wuxuu ku saabsanaa sida mutuleelada guriga loo kala duwiyo, ama macnaha qolkan slabkiisa ama qolkan macnaha mutuleelka yaal iyo qolkan mutuleelka yaal siday kala duwanaanayaan. Marka videogan asina saas oo ku saabsanaay. Waa kana lesson 5 saas oo ku saabsanaay. Marka adi qolalka kale soo sameyso, waana mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay asxaabta ku cusub channelka, subscribe saara si oo anaga nooga noqoto dhiirigelin, idinkana aa u heshiin casharo tayo leh ama fiidiyooyin tayo leh oo wax ku fahmi doontiin oo si fiican loo sharxayo. Marka lesson 5 intuu nooga egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.